Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Waxaan halkan kasoo duubi doonaa duura bilaali ka noqdo kitaabkeena Jazariya ah, cashirka 11aad. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay ataa maftuuxa ama taa-aadka furan ama taa dheer. Soomaalidu waxay u taqaanay taa dheer. Baabu taati. Marka hore abyaada ayaan aqrinayaa, kadibna waan sharaxi doonaa. Baabu taati. ورحمة الزخرف بالتا زبرة الأعراف روم هود كاف البقرة. ورحمة الزخرف بالتا زبرة الأعراف روم هود كاف البقرة. نعمتها ثلاث نحل إبرهم معا أخيرات عقود الثاني هم. نعمتها ثلاث نحل إبرهم معا أخيرات عقود الثاني هم. لقمان ثم فاضر كالطور عمران لعنة بها والنور. لقمان ثم فاضر كالطور عمران لعنة بها والنور. وامرأة يوسف عمران القصص تعريم معصية بقد سمع يخس. وامرأة يوسف عمران القصص تعريم معصية بقد سمع يخس. شجرة الدقان سنة فاضري كلا والأنفال وأخرى غافري. شجرة الدقان سنة فاضري كلا والأنفال وأخرى غافري. قرة عين جنة في وقعت فدرت بقيت وابنة وكلمة. قرة عين جنة في وقعت فدرت بقيت وابنة وكلمة. أوصد الأعراف وكل ما اختلف جمعا وفردا فيه بالتاعرف. أوصد الأعراف وكل ما اختلف جمعا وفردا فيه بالتاء عرف. Baabu taati. Taadani waa taawul maftuux. Sheikha wuxuu ku leeyahay waraxmatu zukhrufi bitaa zabara. Raxmatu oo ku timaaday suuratu Zukruf ta'deeda waa mid la qorayo oo loo qorayo taa dheer ayuu ku leeyahay sheikha. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay sheikha lacraafa, suuratu Acraaf iyo Ruum iyo Huud iyo Kaaf Albaqara, suuratu Kaaf iyo Huud intaasoo dhan iyo wuxuu kuu sheegayaa iyo Ruumba iyaduna in markaasi ta'deeda loo qorayo ta dheer ayuu ku leeyahay sheikha. Marka ta'da dheer oo la qorayo inaad si fiican iskaga fiirisaa. Waxaa jirto ta'gaab ta la dhaho oo taul marbuuda iyo taul maftuuxa. Taul maftuuxa waa ta'da furan oo taa dheerta ah. Taul marbuudana waa ta'da markaasi ta'gaabta ah. Qoristeedu markii la qoraayana dhawaaqistooda waa isku mid, laakiin qoristeeda iska ilaali ayuu ku leeyahay markii la qoraayo. Suuratu Zukruf raxmata rabbika ayay kaga timid aayadda 32aad. Si fiican u fiiri. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbika oo suuratu Zukruf ah. Suuratu Zukruf mar kale ayay ku imaaneysaa oo markaasi isla aayadda 32aad ah. Waraxmatu rabbika khayrun mima yajmacuun. Inaad si fiican aa iskaga fiirisaa. Aayadda suuratu Acraaf ayuu ku dhahay lacraafa. Suuratu Acraaf iska fiiri ayuu ku dhahay, iyo Ruumin iyo Huuda iyo Kaaf Albaqara iyo suuratu Kaaf iska fiiri ayuu ku leeyahay. Suuratu Acraaf aayadda 56aad, ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin. Raxmat Allaahi ta'daasi oo aayadda 56aad iyaduna waxaa loo qorayaa taa dheer. Suuradda Ruum iyaduna iska fiiri ayuu ku leeyahay sheikha.
fandur ilaa aathaari raxmat illaah, iyadana si fiican iskaga fiiri oo si fiican u raadi iyadana. Waa aayadda 50aad. Suuratu wuxuu ku dhahay Huud ayuu sheekhu ku dhahay raxmatullaahi wabarakaatuhu calaykum, iyaduna iska fiiri, taa dheer ayaa loo qorayaa, taa dheer ayaa loo qorayaa oo taa maftuuxa ayaa loo qorayaa. Tan lixaad wuxuu ku dhahay waxaad iska fiirisaa suuratu Maryama oo Kaaf. Wuxuu kasoo qaaday shiiqa abyaada, wuxuu kasoo qaatay Kaaf markuu dhahay waa suuratu Maryam. Iska fiiri iyadana dikru raxmat rabbik cabdahu Zakariya, iyadana si fiican iskaga fiiri. Suuratu Baqara, ulaa'ika yarjuuna raxmat Allah, iyadana iska fiiri. Tan toddobaad zabara micnaheedu sheikh waxaa waaye ee kataba waa wala qorayaa, inaad si fiican aad iskaga fiirisaa ayuu sheikha taas kaala dardaarmay. Hadda intaasi waa inta taa-ul maftuuxa loo qorayo. Wixii ka soo haro taa-ul maftuuxa oo intaas ah, wixii ka soo haro waxaa loo qorayaa taa-ul marbuuda oo taagaabti ahayd ayaa loo qorayaa. Sheikh wuxuu ku dhahay nicmatuhaa thalaathu naxlin Ibraham. Iyadana wuxuu ka hadlayaa haddana nicmatu. Haddaad aragtid oo taa dheer ah, inta meelood oo markaasi qur-aanka loo qorayo taa dheer ayuu kuu sheegayaa. Wuxuu ku dhahay sheikha nicmatuhaa thalaathu naxlin Ibraham macan akhiiraatun cuquudu thaaniham, cuquudu thaaniham. Wuxuu ku dhahay wadkuruu nicmat Allaahi calaykum, waxaad u qoraysaa oo min suurati Baqara ah nicmatallaahi calaykum wamaa anzala. Waxaa u qoraysaa aayadda 231aad, waxaad u qoraysaa taa dheer ayaad u qoraysaa min suurati Baqara. Marka hore raxmad ayaan kasoo hadalnay, haddeer nicmatu ayaan ka hadlaynaa. Nicmatallaahi waxaa u qoraysaa taa dheer ayuu ku dhahay suuratu Baqara. Wuxuu ku dhahay saddex, sheikh wuxuu ku dhahay thalaathu naxlin ayuu ku dhahay, thalaathu naxlin, saddex oo ku timaaday min suurati naxlina, iyadana waxaad u qori doontaa sida tan oo taa dheer ayaad u qori doontaa. Suuratu Naxli, afa bilbaatili yu'minuuna wa binicmati illaahi hum yakfuruun, waxaa u qoraysaa taa dheer aayadda 72aad. Aayadda 83aad sidoo kale waxaad u qoraysaa yacrifuuna nicmat Allaahi, waxaad u qoraysaa iyadana taa dheer ayaad u qoraysaa, taa-ul maftuuxa ayaad u qoraysaa. Sidoo kale aayadda 114 waxaad u qoraysaa oo suuratu Naxli ah washkuruu nicmat Allaahi, iyadana taa dheer ayaad u qoraysaa. Saddexdaasi oo kaga timaaday min suurati Naxli taa dheer ayaad u qoraysaa. Sheekh wuxuu ku dhahay haddana waxaad iska fiirisaa saddexdaas kadib Ibraham macan. Sidoo kale waxay ku timaada ku leeyahay suuratu Ibraahim ayay ku timaaday, iyadana laba boos ayay kaga timaaday ayuu ku leeyahay. Alam tara ila aladiina baddaluu nicmat Allah, nicmat Allahi, iyadana waxaa loo qorayaa taa dheer. Wain tacudduu nicmat Allah, iyadana waxaa loo qorayaa taa dheer. Labadaas meel oo suuratu Ibraahim ku timaadana iska fiiri ayuu ku leeyahay sheikha. Sheikha markuu hadalka sii waday wuxuu ku dhahayay suuratu Baqara ayaa waxaa ku imaan kartuu ku leeyahay taa-ul marbuuda ama ta'gaabti ahayd, ta'gaabti ahayd waman yubaddil nicmat Allah, iyada taasi wuxuu ku leeyahay waa taa-ul marbuuda waaye, ma ahan taa-ul maftuuxa. Aayadda 211aad oo min suurati Baqara iska fiiri. Suuratu Naxli ayuu wuxuu ku dhahay haddana waxaa ku imaanayso Suuratu Naxli waxay ku imaaneysaa aayadda 18aad, iyadoo markaasi taa-ul marbuuda ah oo taagaab ah ayay ku imaaneysaa, wain tacudduu nicmat Allahi, iyadoo markaasi taagaab ah, nicmat Allahi laa tuxsuuha. Suuratu Ibraahim waxaa waaye waxay ahayd taadheer, Suuratu Naxli waxay tahay taagaab. Labada aayadna waa isku wada mid, si fiican iskaga fiiri. Aayadda 71aad oo min suurati Annaxli sidoo kale waxay ku imaaneysaa taagaab oo afa binicmati illaahi yajxaduun. Suuratu Ibraahim iyaduna saddex meel ayay kaga timaaday nicmadaasi, taaul marbuudana waxay kaga timaaday hal meel. Marka waid qaala Muusa liqowmihi idkuruu nicmat Allahi calaykum, halkaas meel ayay kaga timaaday oo taaul marbuuda ah. Si fiican iskaga fiiriya. Cuquud thaani ayuu ku dhahayay, cuquud thaani ham, cuquud thaani wuxuu ka wadaa Suuratu Maa'ida ayuu ka wadaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu oofuu bilcuquud ayuu kasoo qaatay shiiqa nadmiga, taas ayuu kasoo qaatay. Iyaduna taadheer ayaa ku imaanayso, taadheerkaasoo ah yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu nicmat Allahi calaykum id hama qowmun an yabsuduu ilaykum aydiyahum. Waxay ku imaanayso cuquudu thaani iyadana taadheer oo hama meeshuu kasoo qaatay, cuquudu thaani ham id hama, meeshaas waaye meeshuu sheikha kasoo qaatay, iyadana taadheer waaye nicmat Allahi calaykum oo aayadda ah 11aad. Si fiican iskaga fiiri. Suuratu Maa'ida iyadana waxaa ku imaan doonto taagaab. Taagaabkaasi si fiican iskaga fiiriya. Wadkuruu nicmatallaahi calaykum waa aayadda 7aad ayay ku imaaneysaa. Sidoo kale 20aad way ku imaaneysaa, adigu ka raadi oo min suurati Maa'ida ah. Suuratu Maa'ida waxaa waaye meeshaasay kaga imaaneysaa. 11 meelood oo nicmata ah oo taa-ul maftuuxa ah, inta kale waa taa-ul marbuuda. Ku qabso meel, waa 11 meelood oo taa-ul maftuuxa. Haddii aad aragtid nicmata, nicmata waa 11 meelood ayay ku timaaday Qur-aanka oo markaasi meelihii haddeer aan kuusoo sheegay oo markaasi ah taa-ul maftuuxa ah. Taa-ul marbuuda wixii kasoo hara waa taa-ul marbuuda. Taa-ul maftuuxa waa kugu noqonayaa hadda, si fiican u dhageyso inta meelood ee ku timaaday. Suuratu Maa'ida oo hal meelood ah oo markaasi ay kaga timaaday aayadda 11aad ee kaga timaaday. Waxaa kaloo fiirisaa labo Suuratu Ibraahim, saddex Suuratu Ibraahim, afar oo Suuratu Naxli ah, shan oo Suuratu Naxli ah, lix oo Suuratu Naxli ah iyo Suuratu Baqara todoba ah. Waxaad ka kaloo raadsataan suuradahan kale ah: Luqmaan oo 8 ah, Faadir oo 9 ah, Duur oo markaasi ah 10 iyo Ali Cimraan oo 11 ah. Inta kale waa taa-ul marbuuda. Intaasi adinka raadinayo afartan suuradood kala. Shiiqa wuxuu ina barayaa haddana lacnata ayuuna barayaa, iyadana taadheer ahaan. Lacnata wuxuu dhahay shiiqa sidan ayay ku timaaday. Lacnata waxay ku timaaday Cimraana lacnata biha wannuuri. Suuratu Nuur iyo Suuratu Cimraan ayay ku timaaday iyadoo taawul maftuuxa ah oo furan. Markaasi labadaasi mowdiceyn ayay ku timaaday. Suuratu Ali Cimraan waxay kaga timaaday aayadda 61aad: ثuma nabtahil fanajcal lacnata Allahi cala alkaadibiin. 61aad waa taawul maftuuxa. Suuradda Annuur ka raadi adiga iyadoo sidaas ah oo taa almaftuuxa ah. Suuratu Aali Cimraan ayuu mar kale kuu sheegaa shiiqa, wuxuu ku leeyahay 87aad waxay ku timaadaa, waa inaad iska jirtaa iyadoo markaasi ah taul marbuuda. Ulaa'ika jazaa'uhum anna calayhim lacnat Allahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Sidaas ayuu shiikha kuu baray oo iska jir ayuu ku leeyahay lacnata meelaha ay ku timaaday, iyadoo markaasi taa-ul maftuuxa ah. Labadaas meel ayay ku timaaday. Taa-ul marbuuda ayuu haddana iska jir ku dhahay Aali Cimraan ku timaaday. Sheikha wuxuu ku leeyahay haddana waxaan ku bari doonaa wamra'atu, wamra'atu Qur'aanka inta meelood ay ku timaaday oo taa-ul maftuuxa ayaan ku bari doonaa. Wamra'atu waxay ku timaaday uu ku leeyahay Yuusufa, Suuratu Yuusuf ayay ku timaaday. Cimraana, Suuratu Cimraan ayay ku timaaday ayuu ku leeyahay. Alqasas iyo Suuratu Lqasas ayay ku timaaday, iyo Taxriimu iyo Suuratu Taxriim ayay ku imaaday ayuu ku leeyahay. Intaasi markuu ku dhahay oo wuxuu kuu sii raacsiiyey macsiyad biqad samica yuqas. Macsiyad taadheertaasna qad samicallo uun keliya ayay gaar u tahay ayuu ku dhahay. Wamra'atu marka tan koowaad waxay ku timaaday Suuratu Yuusuf. Yuusuf ayuu nooga bilaabay shiiqa Yuusuf. Waqaala niswatun fi lmadiinati imra'atu lcasiisi turaawidu. Imra'atu markaad aragtid taagaab uma qorna ama taaul marbuuda ee waxay u qoran tahay taadheer. Tan labaad isla Yuusuf ka raadso, waa adiga ka raadinaya isla Yuusuf oo sidaas oo taadheer ah. Tan saddexaad Suuratu Aali Cimraan adigaa ka raadinayo. Tan afaraad Suuratu Alqasas adigaa ka raadinayo. Taxriim ayaan kuu sheegayaa markaasi imra'atu, imra'ata Nuuxin, imra'ata Nuuxin. Labada kalena Taxriim ka raadi, labada kalena toddobadaas meelood si fiican iskaga fiiri. Inta kaloo soo hartay waa taagaab ama taaul marbuuda. Macsiyad ayuu sheikha haddana kuu sharxayaa. Macsiyad wuxuu ku dhahay biqad samic yuqas, qad samicallo un keliya ayay khaas u tahay haddaad aragtid. Waxayna ku imaadaa ayuu ku dhahayay laba meelood. Labada meelood wuxuu ku dhahayay wayatanaajawna bilithmi waalcudwaani wamacsiyati rasuul. Taadheer ayay u qoran tahay, taadheer ayay u qoran tahay oo taaul maftuuxa ayay u qoran tahay. Tan kale adiga raadi. Tan kale waa isla suuraddaasi oo suuradda Almujaadala ama qad samic. Sheikha wuxuu ku dhahay waxaan baran doonaa shajarata adduqaan. Shajarata adduqaan ayay markaasi aan baran doonaa ayuu ku leeyahay. Shajarata wuxuu ku dhahay taaul maftuuxa ah waxay ku timaaday Suuratu Duqaan. Shajarata duqaan ayuu ku dhahay, Suuratu Duqaan. Ina shajarata zaquum waa taadheer. Taadaasina Suuratu Duqaan ayaad ka helaysaa. Inta kale waa taaul marbuuda oo Suuratu Waaqica oo markaasi taadheer oo markaasi ha ku darsan, iyaduna ka raadi oo taadheer oo ha ku darsan Suuratu Waaqica. Haddana shiiqa wuxuu ku leeyahay waxaan baran doonaa sunnad. Sunnad oo taadheera ayaan baran doonaa, taasoo ay tahay markaasi waxay ku timaado ku leeyahay faadiri kullan walanfaali wa uqraa ghaafiri. Sunnad iyadana waxaan ka baran doonaa oo taa dheera oo taaul maftuuxa ah. Sida loo qoraayo markaa hadhowti qoraysid inaadan u qorin sida taagaab oo kale inaadan u qorin. Waxayna ku timaaday ayuu ku leeyahay shan meelood ayay ku timaaday. Shanta meelood wuxuu ku leeyahay faadiri waxay ku timaaday fahal yanduruuna ilaa sunnata alawaliin. Sidoo kale ka raadi faadir iyadoo tadheera, ka raadi sidoo kale faadir iyadoo tadheera, ka raadi sidoo kale Suuratu Alanfaal ka raadi iyadoo tadheera. Tusaale aan ku siiya hadeer iyadoo tadheer oo kale ka raadi Suuratu Ghaafir iyadoo tadheera ka raadi. Sidaas ayuu sheikha ku leeyahay. Waxaan kugu bara haddana Ta'dii taa dheertay ahayd. Sheikha haddana wuxuu ku leeyahay waxaan ku bari doonaa quratu caynin sida loo qoro iyo jannatu fi quratu caynin, quratu caynin, quratu saddex meelood ayaad ka arkaysaa Qur-aanka. Saddexda meelood meel kamida ayaa waxaa ah markaasi quratu caynin oo tadheera. Alqasas labada meelood kale waa ta'gaab, labada meelood oo kale ta'gaab. Adiga ka raadi Assajda iyo waxaad ka raadisaa Suuratu Furqaan, labadaas meelood ka raadi, waa ta'gaab, waa taul marbuuda. Jannatu ayuu ku barayaa. Jannatu iyadoo tadheera wuxuu ku leeyahay hal meelood Alwaaqica ayay ku timaaday, farawxun warayxaanu wa jannatu naciim. Inta kale waa taaul marbuuda, inta kale waxaa lagu dhahay waa taaul marbuuda, iska jir halkaas meelood. Sheikhu wuxuu ku leeyahay fidrat ayaan ku barayaa iyo baqiyat iyo wabnatu, saddexdaasne waan ku barayaa, si fiican iga dhageyso ayuu ku leeyahay sida loo qoro oo taaul maftuuxa ah. Wuxuu ku dhahayay sheikha Suuratu Huud ayay waxay ku timaaday taaul maftuuxa, baqiyatullaahi khayrun lakum ayay ku timaaday Suuratu Huud. Iyadana si fiican iskaga fiiri aayadda 86aad oo ta gaab ha u qorin ayuu ku leeyahay. Sidoo kale Suuratu Ruum ayuu wuxuu ku leeyahay way ku timaaday fidratallaahi alatii, iyada waxay ku timaaday ta'daasi ta dheer ayay ku imaaday. Suuratu Taxriimna adiga ka raadi oo ah markaasi ibnata, ibnata waa Maryama bnata, ibnata ta dheer ayay ku timaaday, si fiican uga raadi. Sheikhu wuxuu ku leeyahay waxaan ku bari doonaa kelmad wa kalimatu, kelmadani awsat al acraafi, acraaf dhexbartankeeda ku timaaday ayaan ku bari doonaa inay taa-ul maftuuxa tahay. Kalimatu kelmadaasi oo kalimatu u qoran tahay, watamat kalimatu rabbika alxusnaa. Quraada ama dadka Qur-aanka aqriya waxaa loo aqriyaa marna jamac ayaa loo aqrinayaa, marna mufrad. Hadda waxaan u baranaynaa annaga iyadoo mufrada. Xafsa kitaabkani oo haddeer aan baranayno can Caasim iyo Kisaa iyo Camar, Kisaa iyo Camar waxay u aqrinayaan kelmadaasi jamac ayay u aqrinayaan. Annaguna waxaan u aqrinaynaa hadda mufrad ayaan u aqrinaynaa, labadaba waa sax. Watamat kalimaatu rabbik ayay dhahayaan ayaga, watamat kalimatu rabbika alxusnaa. Haddeerna waxaan u aqrinaa waa ta dheer, labadaba waa isku waafaqeen ta'da. Annaga jamac iyo mufrad uma socono, laakiin ta dheerka labada qiraa'ooyinkaba waa laysku wada waafaqay in loo aqrinayo, in loo qorayo markaasi ta dheer in loo qorayo oo taul marbuuda aanan loo qoraynin. Tan ugu horeysa waxay tahay watamat kalimatu rabbika sidqan, Suuratu Ancaam ayaad ka fiirin kartaa oo markaasi aayadda 115. Tan labaad waxaad ka arkaysaa Suuratu Yonis oo markaasi iyaduna ay tahay xaqad kalimatu, iyadana taa dheer in loo qoraayo. Sidoo kale iyadana waxaad ka fiirin kartaa kalimatu rabbika Suuratu Yunis, isla Suuratu Yunis, ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbik. Suuratu Ghaafir adigu ka raadi kalimaatu ama kalimatu, taadheertaas ayaan un rabaa oo markaasi taa-ul maftuuxa ah. Waxaad ka raadisaa Suuratu Faadir, ka raadi iyadoo markaasi taadheer ah, calaa bayinatin iyo bayinaatin, labadaasba waa taadheer. Taadheer wuxuu ka hadlayaa kelmadihii oo jamaca iyo mufradka ayuu shiikha ka hadlayaa oo markaasi culammada quraada ah oo markaasi ay u kala akhriyaan bayinaatin ama bayinatin. Faadir kaannahu jimaalatun iyo jimaalaatun meeshay ku jirto adiguna ka raadi iyadoo taadheera oo markaasi taa-ul maftuuxa ah. Suuratu Yuusuf ka raadi wa alquuhu fii ghayaabati ljubbi iyo fii ghayaabati ghayaabati ljubbi iyo ghayaabaati, labadaba taadheer ayaa loo aqrinayaa oo qiraa'ada. Suuratu Yuusuf sidoo kale iska fiiri, falamaa dahabuu bihi wa ajmacuu an yajcaluuhu fii ghayaabati aljub. Si fiican iskaga fiiri, iyadana taadheer ayaa loo qorayaa. Intaasoo dhan waxaa loo qorayay taadheer iyo taagaab, taadheer iyo waxaa loo qoraya iyadoo jamaca, iyadoo markaasi ah mufrada, sidaad doonto markaad u aqrisa ama qiraa'ada aad doonto markaad ku aqrinaysidba. Suuratu Yuusuf haddana laqad kaana fi Yuusufa wa ikhwatihi aayaatun iyo aayatun, labadaba waa loo aqriyaa, taadheer ayaa loo qorayaa. Si fiican iskaga fiiri, taul marbuuda looma qoraayo. Suuratu Cankabuut sidoo kale aayaatun ama aayatun, labadaba si fiican iskaga fiiri, waxaa loo qorayaa suuraddaasna maftuux ayaa loo qorayaa. Wahum fi lgurufaati, fi lgurufaati looma qorayo taa gaab ama taa marbuuda, waxaa loo qorayaa taa dheer ayaa loo qorayaa min suurati Saba. Suuratu Fusilat adiga ka raadi meel taa dheer loo qoraayo aayadda 47aad, adiga ayaa lagaa rabaa inaad soo qortid. Sheikha wuxuu leeyahay waxaa ikhtalafa alculamaa, culimadii waxay isku khilaafeen oo quraada ahayd in markaasi meeshaani loo qoraayo taagaab ama taadheer. Waa Suuratu Yonis aayadda 96aad iyo Suuratu Kaafir aayadda 6aad. Marka taadheer ayay u qoran tahay, tan aa ugu qaadanaysid waxay tahay owlada ah oo qaadanaysid waa taadheer. Insha Allahu tacaala si fiican iskaga soo diyaariya. Hada wasala Allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Hada wallahu aclam.